Waxaan u baahannahay si magaalo madaxdani ay u noqoto magaalo madax dunidu isugu timaado in loo dhiso aasaaskay u baahan tahay, in laga shaqeeyo amnigeeda ku xusan tubta amniga si qof waliba ay ugu lugeyn karto, dunidu halkan ay u imaan karto, loo soo shaqo doonan karo. Magaalo madaxdu waa astaanta midnimada, waa astaanta horumarka, waa albaabka ummadda Soomaaliyeed. Waa in marka shaqada wanaagsan oo xukuumaddeennu waddo oo horumarka amniga ay ka gaartay lasii dardargeliyaa, la dhammaystiraa 3000 oo booliiska oo u qoondaynay, laga shaqeeyaa mashruuca darisaynta, ay ka soo baxaan hadafyada aan u dejinnay si aan u aragno hadafka aan leenahay oo ah magaalo madax nabad ah. Taasi waxay wax ka taraysaa kobcinta dhaqaalaha aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo.